بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 291aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, kitaabu nikaax baynu ku soo jiray, baabu sadaaqi wa jawaazi kownihi tacliima qur'aanin wa khatama xadiidin wagayra dalika min qaliilin wakaiirin waistixbaabi kownihi 500 dirhamin liman laa yujxifu bihi. Wuxuu baab yahay baabu sadaaq, meherkii buu ku saabsan yahay, iyo wa jawaazi kownihi, iyo inuu noqon karo tacliimu qur'aanin, qur'aan la isbaro, meher in laga dhigi karo qur'aan la isbaro oo gabadhi la baro, wa khatama xadiidin, iyo faraati bir ah, faraati bir in meher uu noqon karo, wagayra daalika, iyo intaa waxaan ka inuu maalo hanto, min qaliilin, xoolo yar ah, wa kaiira, kuwa badan ah, iyo wastixbaabi kownihi, meherku inuu noqdo in la jecel yahay sharcan, 500 dirhamin, 500 oo dirham in laga dhigo, liman duulkiina loo sunneeyo inuu 500 oo dirham gaadhsiiyo, laa yujxifu bihi, uusan xoolaha xerada u marinayno, marka uusan culays ku ahayn. Ijxaafku wixii ku salmare ee kumooro duugaa la yidhaahdaa. Xadaثna qutaybaة bnu saciidi qaala athaqafi qaala xadaثna Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan alqaariya can Abi Xaazimin Salm bn Dinaar wey ninkan asagoo almadani alansaari, can Sahl bni Sacad ibni Malik asaacidi, Abulcabaas iyo Abu Yaxya waa la yidhaha, wa aakhiru man maata min asaxaabati bilmadiina, aakhiru man maata min asaxaabati bilmadiina. Axaadiis raxan ah ayuu leeyahay, waa axaadiis badan yahay. Bukhaari baa keligii la tafrudo 18 xadiis oo asagu uu wariyo. Marka waa nin marka ka mida saxaabada xadiidta dhowrka boqolada wariyo ku jira. 88 hijrada uu dhintay baa la sheegaa, qolyana 91kii bay sheegeen inuu dhintay hijrada. Calaa ayati xaal, saxaabigu u dambeeyey ee Madiina ku dhinta weeye. Madiina ninka u dambeeya ku dhintay saxaabi asagu ahaa. Saxaaba ka dambaysay baa jira, laakiin magaalooyin kale ku dhintay. Ayib, waxadaanaahu Qutaybaة bnu Saciidin xadaana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazimin can abihi, Cabdilcaziiz aabihi wax ka qaadanaya Abu Xaazim Salama bn Dinaar, can Sahl bni Sacdin Asaacidi qaala, wuxuu uhi saxaabiga: jaad imra'atun, haweeney baa timid, ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi bay u timid, gabadh baa nabiga u timid. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuul Allah. Nabigu markaa masaajidkuu fadhiyey, markay gabadha u imanayso masjidkiisii ayuu nabigu joogay, riwaayo kala caddaysay wahuwa fi lmasjidi. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ji'tu, waan imid, ahabu laka nafsii, naftayda inaan ku siiya darteed baan u imid, naftaydaan kuu hibeeyey tiri, naftaydaan ku siiyey. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada nabiy an yastankixa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Aayaddaasee ma laga yaaba gabadhu inay taqaana ama fahansanayd, marka xadiidku aayaddaasuu waafaqsan yahay. Ayib, fanadara ilayha rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa gabadha eegay markay soo istaagto, nabiga soo dul istaagta agtiisa oo jir: nabi Allow, naftaydaan ku siiyey, yuu nabigu eegay. Fasacada annadara fiiha wasawabah, fasacada annadara fiiha, araggiibuu nabigu kor dhigoo kor buu u fiirsho weeye, qaybteeda kore, madaxa kore iyo homaalkeeda kor u fiiriye. Fasacada annadara, daymadii buu kor u qaaday nabigu, fiiha fi lmar'ati, wasawaba, hoosna u dhigay, kor iyo hoos buu u fiirshay nabigu, korna waa u jalleecay, adimaheediiyo lugaheediina hoosna waa fiiriyey. Uma intaa kadib sawabahu, khafada wey, hoos markaad foorarsataas taswiibka hadda loo jeeda. Uma intaa kadib taata'a rasuulullah, rasuulka Ilaahay intaa kadib wuxuu foorariyey ra'sahu, madaxiisii. Nabigu gabadhii kor u eegay, haddana hoos buu u fiiriyey, muusan u bogin suubanuhu, isuma qaadin gabadha. Ayib, ila wuxuu waa dookhe, marka dan guursa nabigu ma haynin, laakiin dookh waa loo guursadaa marar badan. Ayib, adoon markaa baahi dumareed ku haynin oo buuxa, haddaad gabadh quruxsan aragato, raguma daayaane, inaad isku fiirisaa laga yaabaa. Ayib, marka nabigu waa ka xishooday inuu u jawaabo, iska foorarsaday marka. Uma ta'ta'a rasuululahi, rasuulka wuxuu foorariyey ra'sahu, madaxiisa sharafta badnaa. Falamaa ra'at ilmar'atu, haweeneydu caaqilad bay ahayde, haweeneydii markay aragtay annahu lam yaqdi, inuusan xukumin, fiiha, inuusan gudan nabigu, fiiha fii sha'niha, shay-an, wax amar oo go'aan uusan ka qaadanin inuu guursado ah, jalasad, waa iska fadhiisatay. Marka way taagnaydi, halkii bay fadhiisatay. Markay aragtay nabigu inuusan isu qaadin ayay xaggana uusan u jawaabin, wuu xishooday suubanuhu, aad buu xishood badnaaye, ayay iska fadhiisatay.
Faqaama rajulu, nin baa istaagay, min asxaabihi ka mid oo ansaari ah. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, in lam yakun laka, hadduusan adiga kuwa ahayn, bihaa bilmar'ati xaajatun, wax dan ah haddaadan isu qaadin aad guursata aadan doonaynin, fazawijniiha, aniga ii guuri buuri, anaa rabee oo iska dhex arkaye, aniga igu meheri. Faqaala wuxuu uhi suubanuhu: fahal cindaka min shay, ay min maal, waxaad tisood meher oga dhigto ma haysa? Faqaala wuxuu: laa wallahi yaa rasuul Allah, rasuulka maya, waxaa meheran u siiya ma hayo. Faqaala nabi wuxuu uhi: idhab, orod, ilaa ahlika, reerkaada bal aad dib u noqo, wuxuun meher inaad heshaa laga yaabaaye, adoo masaajidka dhex fadhiya waxba ma hayo haydhihine, ba orod horta soo dadaala, wax soo raadi. Fandur, fiiri, hal tajidu shay, wax ma helaysa gurigu, bal wuxuun meelaha ku laaban ka soo raada gabadha meher looga dhigo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay nabi wuxuu yidhi: bal dumarka u tag, dumarka eedooyinka iyo habaryaraha iyo walaalahay u tago, haweenku kol faraati ka hesho ama silsilad ay kuu furaan ama dhegadhega, gabdhuhu waa deeqsiyaale, ragga intaad iga dayso haweenka ahalkaadaa bal orod aad. Fadahaba, waa tagay wadaadkii saxaabiga ahaa, uma rajaca, waa soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: laa wallaahi, Allaan ku dhaartay may, nabi Allow, maa wajadtu shay, waxba ma soo helin. Faqaala rasuulu llahi sal lay slam: undur walow khaataman min xadiid, bal eeg oo dayday oo doon, walow khaataman, faraatiba Allah ka dhigo, fargashi oo min xadiidin, bir laga sameeyey. Faraatiyada iyo fargashiga kala qaaliso, mid laga sameeyey fido, mid dahaba, mid caqiiqaba jira, mid caroog ah, waxaa ugu sii liitaa mid maaroo nuxaasaa jiro, mid qalinaa jira, waxaa ugu midka birta ah, birtan tuuryahaad ka tumataan ee balastiraha midda laga sameeyey waa ka u liita, qiimo badan ma sii laha. Undur walow khaataman min xadiid, raadi oo fiiri, faraati bir aba Allaha ka dhige. Fadahaba, waa tegay mar labaad, uma rajaca, waa soo noqday. Faqaala wuxuu: laa wallahi yaa rasuul Allah. Waa nin mucsuro wey, mucsur aan waxba haynin, xaggan inuu guursaduu rabaa. Haweenkana waxay dhaheen nin fuqarada yaan la guursanin. Waad maqlayseen baa ila tabaashu meeshay ka dhexaysa waa dhow. Ayib. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, nin remiya wadaad gabadh ka soo doonay baa lay. Markaasuu yidhi: maxaad xoola haysataa aan gabadha ku siiye? Meeshii lagu xaajinay horta meel bannaan halkaasoo kalea intuu ku istaagay raadkiisa oo saa u dhigay, saanta dhulka dhigay, iyo wuxuu yidhi: adeer, raadkaa raad iima weheliyuu yidhi, gabadhan waan kaa rabaa, dad iyo dunyo, aniga saanta barka halka ma dhiga, haa, raadkaa raad ii weheliya ma jiro. Raggi marka raggu waa dumar hadday arkaan wax la'aan lagu celin maayo, lama celin karo. Faqaal: laa wallahi ya rasuul Allah, walaa khaatama min xadiidin, faraati biran annabi allow ma soo helin, walaakin hase yeeshee haadaa izaari, kani waa macawistaydii buuri, waata macawistaydii. Qaala Sahal, wuxuu uhi saxaabigii xadiidka warinayay: maa lahu ridaa'un, waa macawis aan go' wadanin buu yuu qabay, macawisoo hoosta oo ku xidho oon garbaha waxba u saaray, marada garbaha la saarto ee intaa garbaha qabata keliya ridaaga la yidhaahdaa. Hadday maro weyntoo lasku duuduuba sida go'an weyne shaalka oo kale iyo maryaha waaweyn, lixaaf baa la yidhaahdaa. Way kala duwan yihiin. Innagu wixii uun korka la saaro o dhan waxaan iskaga dhaqaanaa go' baan iska dhahnaa. Maa lahu ridaa'un, go' ma lahayn buu ninkaasi wadaadka le. Nabi Allow, macawisteeda waatan ee gabadha macawista meher oga dhigo igu meheri. Go' ma wato, xataa hadduu macawista iska wareejiyo go' xataa isku qabto ma wato. Wuxuu yidhi: walaakin haseeshe haadaa izaari, kani waa macawistaydii, falahaa, gabadha waxaa u ahday nisfu, barhkii baan siinaya ku mehersanaya, badhna anaa lahaanay. Macawista noo kala barh buu nabi Allow, macawistaydan qaybna anaa iskale, qaybna gabadha meher oga dhig. Maa lahu ridaa'unta waa jumla ictiraadiya oo uu leeyahay saxaabigii Sahala ibnu Sacad ee hawsha suu kuugu caddeeyo. Faqaala rasul sal lay slam, rasulka ale wuxuu yidhi: maa tasnacu biizaarik, maxay ku sameeyeen gabadhu ku fali macawistaada, xaggey geyn? In labistahu, adugu haddaad xidhato, lam yakun calayha minhu shay, ayada korkeeda wax ahaanaya ma jiro. Adugu haddaad macawista xidhato, gabadhu maxay qaadan? Hadday qaybsami karto baashu way suuragal bay noqon lahayd. In labistahu, haddaad xidhato, lam yakun, ma ahaanayo, calayha, cala almar'ati, minhu min alizaari shayun, waxba ka raaci maayo. Wain labisathu, iyadu hadday qaato xidhato, iyadu isku duuduubtana, lam yakun, ahaan maayo, calayka, dushaada, minhu min alizaari shayun, waxba kaasoo raaci maayo aduguna.
Marka ma qaybsami karo. Fajalasa arajulu, wadaadkii waa soo waayey, wax walba intuu raadiyey faraati bera soo waayey, macawistu xoole ka naxay, sida odaygii wadaadkiigii oo kale raadkayga raad ima weheliyo oo kalena laga ka socon weyday, muxuu sameeyaa? Fajalasa arajulu, ninkii baa iska fadhiistay, xataa idaa taala majlisahu, majlisuhu cafwan ama majlasuhu, markuu dheeraaday fadhigiisii, qaama, waa istaagay. Xabaar markuu fadhiyo nabigu la hadli waayey, gabadhina weli ay fadhido, dhowr gurigood inay intay kacday fadhiisatay ba riwaayadka qaarkood tilmaamaya khaariji saxiixayn, sayidun ha noqotee, ayuu iska baxay. Marka qaama fara'aahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa isha la helay wadaadkii ansaarigaha, muwalliyan, isagoo dabada jeediyey, dhabarka duwo, iska dhaqaaqay, samray. Faamara bihi, wuxuu amray in loo yeedho, la soo celiyey. Faduciya, waa loo dhawaaqay, waa loo yeedhay. Falamaa jaa, markuu yimid soo noqday, qaala, wuxuu yidhi nabigu: maada macaka min alqur'aan? Qur-aanka maxaad ka haysaa? Adduunyo kale maba hayside, bal xagga diinta aynu aadne, qur-aanka maxaad ka xifdsan tahay? Maxaa yeelay marka meher la marayo, marka hore adduunyadaa la aadahayaa, qur-aan iyo diin la aadi maayo. Wauxila lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum muxsiniina hayra musaafixiin baa la isku ogyahay. Gabdhaha xoolaa lagu raadinhayaaye, hee, qur-aan lagu raadin maayo. Inaad fahanteen baan u malay. Maadaa macaka min alqur'aan? Qur'aan maxaad ka haysaa oo qur'aan maxaad ka taqaanaa? Qaala, wuxuu yihi nabi Maxamedow: maci suuratu kada wa suuratu kada. Cadadaha. Wuxuu nabi Allow, suurad heblo iyo suurad heblo ayaan xifdsan oon aqaanaa. Maci waxaa ah suuratu kada wa suuratu, cadadaha, wuu tiriyey, dhowr suuradood buu tiriyey saxaabigu. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taqra'uhunna can dahri qalbika? Ma dushaad ka haysaa? Ma dushaad ka haysaa? Ma xifdsan tahay mise musxafkaad ka akhridaa iyo looxa? Taqra'uhunna, ma akhridaa suuradaha aad sheegtay, can dahri qalbika, qalbigaada dushiisa, yani ma qaybto, ma xifdiday? Qaala nacam buu ihi, haa, dushaan ka hay nabi Allow, xaafid baan ku hay suuradaan kuu sheegay. Qaala, wuxuu ihi: idhab, orod, faqad mallaktukahaa, waan ku mulkisiiyo, waan kuu caaqibiyo, waan ku siiyey gabadha, bimaa macaka min alqur'aani, wixii qur'aaneed sidateed baratay ee taqaanaan kugu siiyey. Bimaa macaka baadaasi ma sababiya tacliiliyo mise waa baa lmucaawada baa la isku hayaa? Baa lmucaawada waa taqaanaan iyo way kala yihiin. Baxi baana ku ninkii aaminsan qur-aanku inuu meher noqon karo gabadha in la baro, baada wuxuu ka dhigahayaa sabiyu ka dhigi. Ninkii odhanaya gabadhaani qur-aan laguma meherinine ninkan lagu xurmeeyey, maadaama Nebi Maxamed markuu nafta ay u hibaysay kadib nabigu ku yidhi: aniga taladaada ii dhiib, anaa ku xukumahaye, haa, raalli baan ku ninkaad isana raalli baan ku ay tidhi, nabigaa wuxuu ku bixiyey ninkaa tacdiiman lilqur'aani baa lagu karaameeyey, ee gabadha meesha meher kamaysan helin buu odhanaya. Badu waa maxay marka? Mucaawadiya tacdiim bay noqonaysaa buu leeyahay. Ayib, maadaama aad qur-aan taqaano, qur-aankaasaan kugu xurmayno wey. Soo Umu Sulaym laguma mehersanin hee Abu Talxa inuu islaamo, meher kale maysan qaadan. Abu Talxa soo doono Umu Sulaym, markaasa tidhi: ma adigoo caabudahaya geedkii iyo dhagaxii uu qoray addoonkii reer Bani Fulaan ma waxaan ku guursan? Wa anta tacbudu khashabatan naxatahaa cabdu bani fulaan bay ku tidhi. Meel adag bay ka taabatay. Geedkii iyo sanamkuu qoray nin reer Bani Fulaana, addoonka reer Bani Fulaan uu qoray, adoo caabudoo daba taagan miyaanu ku guursanaya? Waxay tiri: orda islaam, haddaad islaamta waa ku guursanaya, meerna kaama rabo. Wuu islaamay, fa kaana islaamuhu maharaha. Xifdiga wadaadkan qur-aanka xifdsan yahay uu qaybiy can dahri qalbin uu ka dareerinayo ayaa waxaa looga dhigay gabadha meher looga dhigay. Laakiin maaha qur-aan iyada la baray ee waa weyneyn la weyneeyey. Qur-aankuu xifdsanaa wadaadku, sida loo weyneeyey islaamka uu soo galay Abu Talxa Alansaari uu soo galay. Halkaasi wadaadda ka baxayaan. Hada xadiiu bn Abi Xaazimin, xadiidkan sheegay waa xadiidkii Cabdilcasiis bn Abi Xaazimin ee ma aha xadiidkii Cabdiraxmaan Yacquub. Yacquub ma aha, cafwan. Wa xadiiu Yacquub, xadiidka Yacquubna alqaariga yuqaaribuhu fi lmacna.
Fi lafdi miya? Fi lafdi, xagga lafdiga oga dhow yahay, xagga macnaha waa isku mid. Xadiidka riwaayadkiisa aan dhamayno, markaasaynu tilmaamayna insha Allah, baxdiga ku jira. وxadثna خالد بن هشام البزار البغدادي ثعلب ninka la odhan jiray xaafidka, xadثna حماد بن زيد وحدثني زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي قال حدثنا سفيان بن عيينة أبو محمد وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي عن الدراوردي عبد العزيز بن محمد الدراوردي وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة العبسي حدثنا حسين بن علي الجعفي عن زايد بن قدامة الثقفي أبو الصلت، كلهم جماعة داسي حماد بن زيد، سفيان بن عيينة، داراوردي إيوه حسين زائد، عفوا زائد، كلهم عن أبي حازم سلمة عن سالم بن سعد الساعدي بهذا الحديث يزيد بعضهم على بعض. Xaalo barhkood bar kale wax ku darahay, yani shuyuukhda aan sheegay kulluhum can Abi Xaazim ka qaadanaya waxbay isdheer yihiin, ziyaadad bay isdheer yihiin. Hayra hase yeeshee ana fii xadiidi Zaa'ida waxaa ku jira Athaqafi qaala inuu yidhi: intaliq, orod gabadha kaxayso, faqad zawajtukaha, waan kuu guurshay, facallimha min alqur'aan, qur-aanka wax ka bar, qur-aanka aad sheegtay wax ka bar. وxadثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا عبد العزيز يعني محمد دراوردي حدثني يزيد ابن عبد الله بن أسامة بن الهادي الليثي وحدثني محمد بن عمر المكي العدني واللفظ له حدثنا عبد العزيز يعني عبد العزيز بن محمد الدراوردي هذا مريسين وeye عن يزيد، يزيد كذا soo martay بن عبد الله بن أسامة بن الهاد عن محمد إبراهيم التيمي عن أبي سلمة عبد الرحمن بن عوف أنه قال: سألت عائشة، caaishan weydi radi allahu tacaala canha zawja الnabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, kam kaana sadaaqu rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay meherkiisu muxuu ahaa, rasuulka Ilaahay dumarkiisa muxuu ku mehersan jiray, wax intee dhan? Qaada hooyadan waxay tidhi: kaana sadaaquhu, meherkiisu wuxuu ahaa liaswaajihi 12 uuqiya wanashan. Nabi Maxamed dumarkiisa wuxuu ku guursan jiray 12 uuqiya, 12 uuqiyadood. Halkii uuqiyada waa inaga soo sheegnay, waa 40 dirham. 40 12 lagu dhuftay waa imisa? Isku kay dhufta, 480. Nashanna waa nisfa uuqiya, waa 20. 480 20 ku dar, 500 oo dirham buu nabigu ku mehersan jiray gabdhihiisii wey, xaasaskiisa. Kaana sadaaquhu, meherkiisu wuxuu ahaa liaswaajihi, xaaskiisa uu meher ahaa 12 uuqiya, 12 uuqiyadood iyo wanashan iyo nis ama badh uuqiyad badhkeed, niskeed. Saa darteed tarjamadii Nawawi uu ku soo yidhi wastixbaabu kownihi 500 dirhamin, halkaasuu u jeedaa liman laa yujxifu bihi, cafwan. Qaala waxay tihi: atadri, ma ogtahay man nashu, nash wuxuu yahay ma taqaanaa? Wiilkii bay u sheegaysaa xadiidka u warinaysa. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan laa hooyey, ma garanaya nash, ilan waa istilaaxaad kala duwan weeye. Qaala waxay tihi: nisfu uuqiyatin weeye. Nashku waxaa weeye waa uuqiyad barhkeed. Uuqiyaddu maxay? 40 dirham. 40 dirham barhkoodna waa 20 dirham. Fa tilka bay tiri hooyaday midda ayada 500 dirham, waa 500 oo dirham. Fahada sadaaqu rasuulillahi liaswaajihi, kaasna waa meherkii Nabi Maxamed dumarkiisa iyo xaaskiisa uu ku mehersan jiray. Waa sida u badnayd wey, sida u badnayd wey. Zaynab bintu Jaxsh wax mehera looma sheegin, nabiga sabci samawaad baa lagaga soo meheriyey, wax meherana lama sheegin Zaynab bintu Jaxsh. Umu Xabiibana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaaba wakiiluha u gudoomay meherka Najaashi, asagaana meher ka bixiyey, 4000 oo dirham buu gabadha meher u siiyey, Nabi Maxamed nooma bixinin. Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan waad garanaysaan, Ramla, meherkeedu waxaa bixiyey Najaashi oo boqora, boqorna asagu baasha uu iska soo qaadaa. 4000 oo dirham buu karaamatan lirasuuli sal slam wa tacdiiman lahu gabadha ku meheriyey, asagaana bixiyey. Waxay marka hooyadan ka hadlayso waa dumarka naxisay u badnaayeen, marka laga reebo laba dhowr laga reebo. Safiya bintu Xuyayina iyadoo meherkeeda muxuu ahaa? Xoraynteeda, cidquhaa sadaaquha, in la xoreeyaa meherkeedu ahaa. Zaynab bintu Jaxsh iyo Safiya iyo Umu Xabiibo mooy intooda kale bay hooyadan ka hadlaysaa. Waa alghaalib fii nisaa'i rasuulillah baa loo jeedaa ee ma aha kulluhunna ma aha.
Markaynu dib u noqono xadiidkan Sahl ibnu Sacdin Saacidi, xadiid aad iyo aad u masaa'il fara badan weeye, wadaaduhuna aad ay uga hadleen kitaabka sharxa iyo meeluhu ku yimid Muwata'a Maalik iyo masaaniid iyo sunanka ama ku yimaada aad loo sharxo oo laisku hayo weeye. Khulaasadu aynu tartiibinay, sadaaqa waxaa meherka la yidhaahdo waa caqdi ka madax bannaan nikaax. Asadaaqu cinda ahli lcilmi waa caqdu mustaqilu binafsihi, kuma xidhno wax kaloo ku xidhan yahay ma jiro. Saa darteed nikaaxu waa asaxaya isagoon meher la sheegin. Gabadhna waxaa u waajibay mahru mithl baa u waajibaya. Marka asadaaqu waxaa weeye ruknu min arkaani nikaax ma aha. Arkaanu nikaax waa intaad taqaanee: weli iyo shaahidaan iyo azawjaan iyo asiiqa. Waxaad dhihi jirteen wey alijaab walqabuul. Meherku haddii la sheegana waa khayr, haddaan la sheeginna kii ku saarina ku salaaxaya weeye. Meher asaxahaya fi lmuslimiin, khasaa'ista nabiga u kaadi, muslimiinta markaynu ka hadlayno waxaa weeye meher asaxaya oo sugnaanaya oo galmo iyo guri dhismahaya meher la'aan ma jiro. Ama ha magacaanado, ha la magacaabo, yaan la magacaabin, kii dimadaa saaraada wey, iskiiba u socdaa. Marka waa caqdi mustaqila binafsihi, iska shabka xasanhaya. Haddii la sheego iyo haddaan la sheeginba waa ku saaran yahay. Ama musamihii la sheegay lagu heshiiyaa waajibi, ama mahru mithil baa waajibi. Saas horta u ogaada. Asaga marka meherku wuxuu u dhexeeyaa laba asal. Ma waxaa la raacinayaa mucaamalaadka iyo buyuucduu raacaya, mise catiyaadka iyo hibaadku raacaya? Marka waa caqdun daa'irun bayna aslayn, walxukmu idaa daara bayna aslayn walfarcu idaa daara bayna aslayni waa maxay? Ascabu almasaa'ili fi الnadari walfiqhi cinda alfuqahaa. Farcu waxaa fiican inuu iskii meel u maro ama asal cuskado ama daliil gooni cuskado, gooni u dhaqaaqo. Faracu ama masaladu hadday laba sidkoolo noqoto, laba sidkoolo waa taqaanaa, oo marna xagga ay u shubto, marna xagga ay u shubto, waa masalo daqiiqoo adag oo lagu rafaado. Saa darteed sadaaqu mar wuxuu eegahayaa buyuuciya iyo ciwad buu fiirinayaa, oo wa aatuuhunna ujuurahunna, Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Dhanna waxaa la tilmaamay inuu catiyo hibaadka uu gelayo, wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla, qur-aanka waa taqaanaan. Marna catiyihii baa laga dhigay, marna ciwad iyo ujuurihii halkaasaa la geliyey. Marka asadaaqu waa farcun daa'irun bayna aslayni, oo ah in acwaad iyo buyuucii mucaamalaadka la geliyo, marna la geliyo hibaadkii iyo makaarimtii la geliyo, uu noqdo nixal iyo uu noqdo hibooyin iyo cataya uu noqdo. Saasaa marka loogu wareeray. Halkaa maxaa keenay marka? Nikaaxi buu sal ku leeyahay, nikaaxi baa lagu wareero le asagu ma buyuucdu raacsan yahay mise cibaadaadkii qurubaadku raacsan yahay? Say doon ha noqotee, waxaa laisku waafaqay meherku inuu waajib yahay. Muslimiintoo dhan idaylkeed waxay isku raaceen meherku waa waajib bilcaqdi aw bidukhuul, bilcaqdi aw bidukhuul. Cinda alxanafiya caqdigu ku waajiba, cinda aljumhuurna dukhuulku ku waajiba. Suudun ha noqdee, haddii kale nis baa waajiba. Haddii lasoo magacaabay gabadhii la furay iyadoon loo galman, waad garanaysaan, qur-aanka idin caddeey, waxba ku mashquuli maayo. Meherku inuu waajib yahay muslimiintoo dhan baa isku raacsan. Keliya waxay isku khilaafeen maqacda hore meherku ku waajibaya oo ku laazimaya oo laga rabaa inaad bixiso, mise markii guriga aqalka la dhiso la aqal galo. Waxay isku khilaafeen keliya taqdiirkiisa, jaangoynta, intee maxaa meher noqon kara, maxaa meher laga dhigi karaa, caagadaa biyaha ag taalla meher ma noqon kartaa mise maya? Wax ka yar caagadooda waaba 50 shilin, waaba qaali, wax ka yar 10 shilin ma laisku mehersan karaa? Koob shaaha ma laisku mehersan karaa? Meherka yaraantiisa iyo badnaantiisa muran baa ka taagan. Waxay isku waafaqeen ijmaac kale, culummadu waxay isku raacsan yihiin anlaa xadda liakarihi, meherka badnaanshihiisu xad iyo madal ma laha loo goynayo, nin walba tabartii. Haddaad boqor tahay $10,000 iskaga meherso, haddaad xerow tahayna hee Meeqa? $100 way badan tahay. $50. Macallin iyo xer waxaabaa jirta weligood $100 aan arag. Soo ma jiro? Ninaan weligii $100 arag. Soo ma dhici karto? Ayib, 10 sano ka hor baa meeshaan masaajidka nin noogu yimid, dhowr iyo toban sano ka hor. Marka nimaanu ahl ahayn bu ahayo, waa hor isku kay dambaysay oo Soomaaliya meelo baan soo marray. Marka wax yar baan aniga imaamka u taagnay oo lacag dollar ahayd. Hadda ganacsada weyn oo Nairobi joogo wey, sheegi maayo. Mar waxaan ku keenay sheeko sheekay kuu dhiibtaaye. Maalinkaasu wuxuu nagu yidhi, dollar aan arka maanta igu horraysa intaan noolaa, dollar aan arko. Wax yar badan waxaan anagu taagnay hadda. Marka waxaa weeye xirow, waxaaba jiraba aan weligiiba arag $50. 5000 inuu arkaa laga yaaba, 10,000 inuu arkaa laga yaaba, xataa 100,000 inuu arkaa laga yaaba, laakiin baalkan bidaarta leh uu dhib badan yahay. Ayib, si un baa loo xurmeeya, shaydaan baan ugu xidhaan u malaynayaa. Almuhim, culummadu waxay isku waafaqeen in xad iyo madal uusan lahayn iyo seero aan la dhaafin karin uusan lahayn meherka badintiisa, laakiin waxay isku khilaafeen maxaa ugu yar. Ikhtalafuu fi aqalihi wa ajmac annahu laa xadda liakarihi. Somayda arag aqalu lxayd iyo aktaru lxayd laga niqaashaayo, aktaru nifaas iyo aqalu nifaas. Idan waxay isku waafaqeen bannaanshihiisu xad ma laha, laakiin maxaa u yaroo meher noqon kara isku maandhaafeen. Jumhuur ahlicilm maxay qabaan? Anlaa xadda liaqalihi, meherka yaraantiisuna xad ma laha. Wixii lagu heshiiyo ee manfaco noqon kara ama maal noqon kara intuu doona hala ekaade. Xanafiyada iyagu waxay leeyihiin waxaa meher ugu yar noqon kara, meherka ugu yar wuxuu noqon karaa 10 dirham. Gacan bini aadanoo waxaday wixii loo goyn karo unbaa gabadh lagu mehersan karaa bay dheh. Gacan bini aadama waxadana waxaa lagu gooyaa 10 dirham bay dhaheen, oo markaa u dhiganta rubcu dinaar agtooda. Nisaabkii sariqada, nisaaba xaddi sariqa agtooda waa 10 daraahim cinda alxanafiya. Meherkii intaa ka yar meher ma noqonayo bay taagan yihiin. Maalikiya waxay dhaheen rubcu dinaar, rubcu dinaar oo ah 3 dirham u dhigma. Ayna rubcu dinaar oo waxaa loo gooyo tuugnimada wax loo gooyo. Maxaad ka rabtaa? Waxay dhaheen meeshaani xubin muxtarama oo gabarh ku yaala la bannaysanaya, gacan bini aadanoo xurmale wixii lagu gooyey baa gabadha xubinkan lagu bannaysan karaa bay dhaheen, qiyaasan calaa xaddi sariqa. Gacanta soo muxtarama maaha, markay waxado gaf baa lasi, maxaa loo gooyey? Hanti gaadhaysa 10 dirham ama 3 dirham ama rubcu dinaar. Xubinka taranka dubanka hore asna waa xubin muxtarama oo xaaraan kaa ah, adaan ag mari karin. Maxaad ku bannaysan kartaa? Gacan wixii lagu gooyey. Maxaa xuduudii iska galay iyo nikaax iyo guri iyo reer la dhisayo makaarim maxaa iska galay iyo akhlaaqda? Idan halkaas ay igu la aadeen. Axaadiitan halla ka sugnayn oo daciifaad oo munkaraad iyo mawduucaadna way keeneen oo baabka ku timid, oo aqalulmahri waa 5 daraahim iyo waa 3 dirham iyo maya waa 10 dirham iyo way afuufeen Xanafiye iyo Maalikiyo. Ra'yiga marka jumhuur ahlicilmi ay u badan yihiin min asalaf asaalix wataabiciin ayaa sidaa ah, siday Shaaficiyadu Xanaabiladu ay mareen oo ah iyo daahiriyadu in uusan lahayn aqalkiisuna xad ma laha, intuu yarna xad ma laha, intuu badanna xad ma laha, oo kulba wax lagu heshiiyo. Waxay kaloo ku ijmaaceen meherka badintiisu iyo in la bombooniyo aad loo kordhiyo inay karaaha tahay. Wadaadana waaba xaaraan bay dheheen in lagu israafo, lagu xadgudbo, lagu faantamo. Heble maxaa lagu mariyey? 100 garaam oo dahaba, 1000 garaam oo dahaba annaga ku mehersannay baa taagan tahay. Waxaa asagu inuusan khayr badnayn oo laga fiican yahay waa masalada ijmaac. Iyadoo sidaa tahay in la xarimo inaan la xarimo masale khilaafi, karaahada u da. Waxaa kuu soo hadhay mas'aladan, waxaa xadiidka waxaa ku jira qaacida asaloo muhiim ah. Alaslu waa maxay? Waa xamlu umuur almuslimiina cala alistiqaamati wasalaamati wasixa la yidhaahdaa. Xadiidka asal buu u yahay. Asalku waxaa waa qofka muslimka ah idan xumaan ku ogeyn arrinkiisa waa inaad ku xambaartood ka soo qaaddo inuu saxan yahay. Gabadhaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, Waxay nabi Allo naftaydaan kuu hibeeyey, i guurso. Nabigu markuu isku qaadi waayey, nin kaluu nabigu ku meeriyey, u guuriyey. Ma barbaarin gabadhu ma madax bannaan tahay mise ciddaad tirsanaysaa, ma lagu furay, ma garoob baa tahay, ma gabadh baa tahay, yaa makhraatika ciddada inay dhammaatay, yaa makhraatika inaan lagu qabin. Qotodkaa looma baahno. Waxaanu ku xambaaraynaa inay tahay khaliya, gabadh madax bannaan oon ciddana ku jirin, cismana ku jirin, oon la qabin, ilmana uurka aan ku sidin, oo meherku uu qabanayo baan ku xambaarnaa. Alaslu waa xamlu umuur almuslimiina cala alistiqaamati wasixati wasalaam xataa yadhara alkhilaaf, ilaa hawsha hawl ka duwan ay caddaato. Qof muslimoo socda yaad kawaankiisa timid, inuu muslim yaa kuu muuqatay, hilibkiisa waad gadanaysa, waad karsani, waryaa ma taqaanaa qolwala, bal akhri, balaa shahaado, bisinka ma u qabatay hilibka, goormaad islaantay, idab darro wey. Wax kaa hawshaa laguma dirsanin ilaa aad ogaato qofkan dareen kale uu kaa galo oo shiki wax keeni kara uu ka muuqdo. Qofka muslimka qof susuuban oo wanaagsan ku daa. Laakiin waagi dambe qudaadda waxay keeneen buu yidhaahdaa shaaficidu yidhaahdaan ixtiyaatan in la qodqodo hawshaa oo la iska hubsado. Waagi dambe maahmaabay idiin noqoto, maadaama shaaficiya tihiin, makhrib daruuriyaad iyo meher carmali midna laguma degdegay dheh Soomaali, ilan waa fuqaha wey. Meher carmali iyo makhrib daruuriyaad midna laguma degdego. Makhribka marba hadday meeshii qoraxdu ka dhacay daruur isku gaarto, waa loo yarkaadiyaa. Innagoo tukanaa laga yaabaa inay hoos ka soo baxdo. Gabadh laga dhintay ama la soo furay meherkeedna laguma degdego. Carmali waxay u jeedaan garooba dhan bay u jeedaan, laakiin armala cinda alcarab waa islaanta laga dhintay. Midda la furay mutallaqa yidhaahdaan, way kala duwanta. Almutallaq waa islaanta la furay agtooda. Armal hadday ku dhahaan waa laga dhintay wey. Innaga laakiin Soomaali ahaan carmali maxaan u naqaanaa? Islaan un meher soo marto hadda aan nin lahayn, ama ha laga dhinto ama ha la furo, waa taqaanaan beelata. Saa darteed culummadii kutubta fiqiga noo akhriya qaybo ka mida waxaa ka mid ahaa rag haddii loo keeno islaan la soo furo aan meherin jirinba, wadaad kale u geeyo ku dhihi dhaafiya. Wadaadada Khayr Cabdillaah baa ka mid ah, Sheekh Cali la odhan jiray. Islaan la soo furay ama laga dhintayba haddaad u keento ood xataa malaayiin siisa, kuu meherin maayo. Alla alla idhaafiba ku dhihi meesha ninka wadaad kale u gee. Maxaa jir? Waxaa dhici karta markii hore la furay inuu furitaanka baasixinba oy weli mehersan tahay. Intaasoo shubahaad iyo howluu sheekhu furi jiray raxmatullahi tacaala caleyh. Marka idan hawshaa waa ixtiyaad mooyeene xukun laguma xidho. Walixtiyaatu laa yufta. Istaana iska ogaad, adiga tawarucan wixii waad ka gaabsan kartaa, laakiin ummadda uma fatwoon kartid. Sax wey, wadaadku dhihi anu waan shikiyey, waan iska daynay, anu meherin maayo, laakiin ma dhahayo sheekhu Sheekh Rashiid iyo Sheekh Hebel ma meherin karaan. Waxa adugu shiki kaa galo, alixtiyaatu laa yufta lilghayr, daahirka kore ummadda lagu ma'mulaya. Xadiidkani marka waxaa kaloo ku jira masaladii ahayd oo laga qaato oo asal u yahay manfaco meher ma noqon karta. Manfaco an tabtaquu biamwaalikum buu Qur-aanku sheegay. Qur-aanku wuxuu tilmaamay meherku inuu maal yahay. Sunnadana meelo badan bay maalka caddaysay, laakiin hadda meesha waxaa yaalla meher inuu noqday manfaco oo ah gabadhan Qur-aanka bar. Khilaafkii hore ku jiray ba'du ma baa'u lmusaaxaba mise waa baa'u lciwad mise waa baa'u altacliil wasababiya, waxaa baabi'iyey riwaaya dambe ahayd riwaaya dambe ahayd facallimha min alqur'aan. Khaarija saxiixayn waxaa ku yimid callimha 20 aaya, oo cinda Abi Daawuud calaa xadiid nadar ku jiro oo cilla ku jirto. Idan waa maxduud ama riwaayaadka khaarija saxiixayn baa lagu xadidayaa, laakiin in gabadhaa Qur-aanka la baro ayaa lagu meheriyey. Qur-aan baridda inaad Qur-aanka baratana manfaco weeye iyo maal ma aha. Haddaba meherku maal buu ku asaxaya, manfacu ku asaxaya. Gabadha waxaad ku guursan kartaa gurigaas Weynay anugu aan leeyahay bay hooyadaa waxay degnaanaysaa sanad kidha la'aan bay degnaanaysaa. Meherkaada waa intaa kiro, ijaaro, manfaco, dukaan baan meel kaaga bannaynhaya aad ku ganacsato, manfaco yar iyo maslaxo yaroo lagu dhammeeyey baa noqon karta meher noqon karta. Maal besa ma ah. Wadaadda waxay u daliishadeen xadiidkan inay bannaan tahay akhdu lujrati calaa tacliimi alqur'aan, in qur-aanka bariddiisa ummadda la barayo lagu qaadan karo mushaar iyo lacag iyo ujuro lagu qaadan karo. Maxaa yeelay saxaabiga muxuu qaatay? Gabadhan buu tunka u ritoo qaatay. Muxuuna ku qaatay? Inuu qur-aan baro. Halkaasay uga qiyaas qaateen, laakiin way kala duwan tahay. Ninkan maal ma qaadina, muxuu qaatay? Waa masale nikaax la yidhahdo, hawshan aan shuqul ku lahayn oo maal shuqul ku lahayn, oo weliba marka hore oo dhanba laga leexanayay oo loo leexday in la helo xataa faraati cafan laga sameeyey, bir laga sameeyey. Adu waa masale ay wadaadduhu isku hayaan, kusii mashquul mayna. Way iman doontaa masalada ujrada iyo howlada baxdiba iman doona way, laakiin hadda waan ka tegayna. Waxaa ii soo hadhay, waxaa kaloo ku jira wadaadihii qabay in meherku yaraantiisa uusan xad lahayn baa xadiidka daliishado. Shay-an buu nabigu yidhi, iltamis shay-an, idhab, wuxuun raadi, shay-an wax raadi. Shay-an taasi cumuum kuma jiro, maxaa yeelay waa nakira fi siyaaq alithbaat. Nakira fi siyaaq alithbaatna ma keento hee cumuum, laakiin qaraa'intaa kutusaysa. Nakira fi siyaaq alithbaat cumuum ma keenta, laakiin hadday qaraa'in maqaam ka taallo, qaraa'inta waxay kutusaysaa annahu uriida bihi alcumuum. Waa xadiidkoo sidaa wey. Wuxuun maal ah haayadaa kutus, iltamis walow khaataman min xadiid, war bal noqo xataa wax ka liita raadi. Qur-aan maxaa ka taqaanaa? Qur-aanka marka dambe meerkii looga dhigo gabadha bar lagu yidhi. Saa darteed sidaa daahirka xadiidku u marayay saxaabadu mareen. Ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray: annikaaxu jaa'izun calaa mawsatin in hiya radiyat. Nikaaxu waa bannaan yahay xabad moos ah ama muus waxa u taqaanaanba in gabadha lagu meheriyaa bannaan hadday raalli ku noqoto. Gabadhiga waan ku rabaa, reerkaadan kaa doon, maxaad meher iga dhigi? Moos baan keenayaa, kii waaweynaa moos keenigaan keeni, moos sokorow baan keeni, kii caadigaa baan keenayaa. Gacan hadduu noqo kaba sii fiican. Xabad moosa meher buu noqon karaa buu Ibnu Cabbaas hadday iyadu raalli ku tahay. Ma yataraadaa bihi zawjaan baa la fiirinhayaa. Meherka gabadhaa iskale ayada xaqeeda weeye, waxay ka dhigato ee xoolaha waa loo yeelaya. Waa dhoweed muran waxaad ka keenteen gabdhaha in lagu mehersan karo kitaab qur'aan. Kitaab qur'aan ah maxaa meher kuu noqonay? Kitaab qur'aana soo gad oo 500 oo shilina masaajidka ii bay ku dhihi gabadha meherkay waa intaa. Maxaa ku diideen? Aba xoolo dhane xabad muusaba la taagan yahay. Kitaabka qur-aanka meequu maraya? Ma 2000 oo kor buu aaday? Kitaabada qaar midkan dhexdhexaadkaan rabaa ee irmaanka ah, midka irmaanka 500, 1000 shilin, 1000 shilin waaya. Soo 500 ay ugu dambaysay. Halka qolyahaas ay taageeraya war dhammaaday inaan isfahanno ma rabaa. Almuhim, Sayidina Jaabir, saxaabiga Jaabir la odhan jiray, wuxuu yidhi asaguna waxaa bannaan gabdhaha in lagu meersado biqabdati min tamrin aw daqiiqin baa bannaan buu odhan jiray. Muxuu ka soo qaatay? Xadiidkii Jaabir ee mutcada ay ku soo marteen. Asalkiiba wuxuu aaminsan yahay waxaa la nasakhay mutca, la nasakhay, lama nasakhin meherkii qadarkiisa weli waa noo furan yahay buu odhan jiray asagu. Haweeney adaad ku heshiiseen cantoobo timira, cantoobo masaga ah, mid galley ah, mid digir ah, meherku waa asaxahaya. Jaabir baa sidaa odhan jiray, Ibn Cabaas baa qaba. Idan bal Jaabir waxaa ka sugan Ibn Cabaas walow qadiiba min araag, laan rumaya caday baa lagu meersan karaa. Maxaad igu meersan? Meher waxaan kaaga dhigba cadayga fiican ee Gaaris laga keenaan laba xabo quruxsan kaaga dooraya, meher wuu noqonayaa bay dheh. Wadaaddu halkaasay baashi geeyeen, waana madhab saxaaba wataabiciin siday u badan yihiin. Xadiidkana taageeraya. Yaraantiisu xad ma laha, u badnaantiisuna xad ma laha sida raajixa, laakiin in la badiyo waa karaaho, wixii ka badan curfiga ka baxsan markaa jiray. Waxaa ii soo hadhay masalada ah Masale aad loogu dagaalamo jumhuur ahlicilmina meel mareen, annaga shaaficidana aan meel marray baa ku jirta, oo ah nikaaxu wuxuu ku asaxaa weedh kasta iyo lafdi kastaoo tusahaya guur iyo meher tusaya, mise waxaa loo shardiyaa alfaad iyo midho gooni ah? Annaga shaaficiya waxaan leenahay ninkii gabadh la guurinayo, la meherinayo, laba lafdi keliya unbaa shardi aan la timaato: lafdu taswiij wannikaax. Zawajtuka baad dhihi ama wa ankaxtuka. Annikaax iyo atajbisa lagaa rabaa. Haddaad waan ku siiyey iyo waan kugu caaqibeeyey iyo gabadha waan kugu dhejiyey iyo waan howlahaas uma soconaya dheh. Waa in lafdu nikaax la isticmaalo iyo ataswiij. Xadiidkana waxay leeyihiin marka nimanka naga soo waa almaalikiya, xanafiyo, daahiriyo, thawriyo, jumhuuri ahlilcilmi oo dhan baa nagu diidan hawsha. Waxay leeyihiin waa caqdu min alcuquud weeye, waxaa ku filan kullu maa dalla cala almaqsuud. Meeshan waxaa loo fadhiyaa in la isguursado. Gabadha waa la yaqaanaa, ninka guursan waa la yaqaanaa, makhraatiyaal waata, akhyaar baa dhooman, shaal baa la qiiminaya. Meesha maxaa loo fadhiyaa? Guurku waa diyaar. Lafdi walba iyo weer walba oo tusaysa gabadhaa ninka in lagu meheriyey ayaa ku filan meher. Ama lafdu sadaqa ha noqdo, lafdulbayc ha noqdo, lafdulmilki watamliik ha noqdo, lafdulhiba ha noqdo, wuxuu doon ha la isticmaalo. Maxaa yeele alfaadu maqsuuda ma aha ee waa macnaheedii waxay ku tusayso. Mabaanidii alfaadu looma qasdee, weer maxaa looga jeedaa? Macnaheeda. Haddaad intaa wax sheegay i fahmi weydo waxaan ka u jeeda, laakiin waxaan raba aad garato, lafdiga macnihiisa aad garan weydo min xaytu luga, laakiin gacmahan tagtaagay, madaxan indhahan caddayn, waxaad ka fahantay waxaan rabo inaad aqaada lagaa rabaa. War haddii ereyga ma fahmin, war dee hor ereyga iska daaye, waxaan u jeeda ma garataa, hore ku soco. Macallinka sanqoolaha ee waxaa la yidhi qur-aanka bari ilmaha yarka, waad warkiisa wadaysaan bay la tahay. Macallin Soomaaliyeed waa war badan yihiin, maaqan meelay ku arkeen. Macallin sanqoolaha ilmo loo keenaa la yidhi inuu qur-aanka baro. Markaasuu u bilaabay wiilkii yarkaa, alif buu bilaabay. War ayif dhabura, ayif. Wiilkii baa anyif yidhi. War inkaa qaraba ayif hadhihina, ayif dhabuur. Haddii ilmaha yarkaa ma yaqaano intuu macallinku dhuhu rabaa inuu dhaho. Macallinka muxuu ka rabaa wiilku inuu dhaho? Alif. Ardayguna muxuu raacayaa macallinkii sanqada la'aa. Markuu isku rafaadeen iyo kuwa kale u yeedhay, carruurtii buu u yeedhay yararka ayaa u waxbaray ee ay garanaysa. War ayif dhaha buuhi, alif bay dheheen. Sida ayagu dheheen dheh buuhi, inkaar qabee. Macallimiintu qaybaha habaar badan waad ogtihiin, hadda maanta habaar ka soo horreeya. Ducada inay bartaan baa fiicnaan lahayd. Idan waxaan u jeedaa maalikiyadu iyo xanafiyadu iyo xanaabiladu badankood iyo thawriyo iyo laythiyo iyo jariiriyo isxaaqiyo iyo daahiriyo, jumhuur ahlicilm, shaafici hataa inaan looga horreynin baan u malanaya ra'yigane, waxay qabaan weer kasta oo ku tusaysa ujeeddadii lalahaabaa ku filan meher iyo guur. Shardina maaha in la yidhaahdo zawajtuka iyo ankaxtuka, maadaama talaaqun uu ku asaxo nikaax, uu ku asaxo kinaayaad iyo saraa'ixba uu ku asaxo, nikaaxuna uu ku asaxayaa bay dhaheen maa yadullu cala almaqsuudi saraaxatan wamaa yadullu kinaaya kugu tusahaya saraaxda aan kugu tusayn. Annaga shaafici waxaan leenahay qur-aanku hadduu ka hadlaya nikaax wuxuu sheegaa uu nikaax iyo lafdu zawaaj buu sheegaa, sunnaduna intaasay sheegtay. Meeshana markhaatiyaal baa dhooman, lafdi meher ku cad haddaan la sheegin maxaan ka markhaati noqonaynaa annagu? Shaafici warkeedu ma sahlan laftarkeedu. Midda labaad, nikaaxu shaa'ibo barax cibaadaha ku jira, lafdigaa waa in la xurmeeyo, taswiij iyo tankiixa ah. Adu waa la buskiciyey, iska ogaada. Marka hawshu hadday dhacdo oo meel meher ka dhaco oo lafdi aan taswiij iyo nikaaxayn la isticmaalo, in laga daba tago waa idab daro, waa bidcooyinka aad samaynaysaan, iska ilaaliya. Adoo eegahaya lafdu shaaficida sidaa qabta, inta hore hawsha dhicin baa laga niqaashaa oo la hagaajiyaa oo la wadaadow balsaan khilaafka ooga baxno, bulshada waa bulsho shawaaficihe, taswiij iyo nikaax isticmaal. Laakiin wadaad cumaadu u saxan tahay hadduu ka sii daayo lafdi aan nikaax iyo taswiij aan ahayn, meherkaa lagama daba tegi karo, lianna fatwada muftiga iyo ra'yiga mujtahidka idaa jaraa bihi alcamalu laa yucaqab.
Laa yunqad, in laga daba taga ma bannaan ijmaacan. Meher dhacay in la qodqodo ma bannaano. Meel baa jaban, maxaa jaban? Xataa qabalta hadduu yidhaahdo oo qabiltu yidhaahdo oo qabaltaa dhaho, lagama dabadegi karo. Maxaa yeelay, limaada? Ninka wax loo meheriyey muxuu fahmay? Gabadha in loo meheriyey. Ayadna maxay fahantay? Inuu Cabdullaahi lagu xidhay. Kuwa fadhiya maxay maqraati ka yihiin? Heblihi heblihi in laisku dhajiyey. Maxaa maqan marka? Edabdaradaa joojiya. Intaad xooguhu soo laqbaysataan rubcyada minhaajka, ummadda ha wareennina, hawshaa iska ilaaliya. Marka maxaa tiri mahadow? Waxaan ka ducaa ka dagaalamaysa waxa ma aha, waxaan ka hadlaysa waxa ma baxthi khilaaf caali aan kala hadlayo, markaas hoos u noqonaysa. Maqsuudku meeshan maxaa loo yimid? Ummad baa la ballamiyey, kaarar baa la qaybiyey, dad baa la casuumay, caalam iyo ciroole iyo caam baa laisu keenay, saqiir iyo kabiir baa dhooban, lama kala maqno. Gabadha waxay tihi meesha laygu furhayo fogaad ha joogay tidhi. Gabadha meesha lagu meherin waa an yuxsharnaasu duxan wey. Wixii dhacayna waa laisla fahansan yahay. Xuruuftan aad la ordaysaan oo ajnubi baa wax jabiyey iyo qabilta lahu buu yidhi, lahaa buu yidhi, iyo howlahaas waa iska sheeke baraley. Khilaaf ijtihaadi ah oo laga niqaashi karo weeye, intaan dhicin caqdiga horti laga murmi karo wey. Mar hadduu meher ka dhaco lagu kala dareero, in laga daba tago waa diin xumo, waa aqoon gaabni. Cilmu lqaliili waxaa la yuqalqilu saaxibuhu bay aan dhihi jiray waagii hawshu ay saas ahayd. Iska ogaada, qulqulucda badan iska ilaaliya. Baxdi laisku hayo wey. Idinka haddii laydin dabagalo lafdu taswiij iyo nikax aan daliil u keeni karin. Baxdiga asaga xadiidkan buu ka hoos baxaayo. Waad arkaysa nabigu mar inuu yidhi mallaktukahaa bimaa macaka min alqur'aan, marna wuxuu yidhi zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan. Lafdu taswiij iyo lafdu tamliik ba nabigu uu isticmaalay. Baxdiga usuuliga marka imanayo, lafdigee nabigu ku hadlay? Ma mallaktoba nabigu isticmaalay oo zawajtuha waa riwaaya bilmacnaa, mise zawajtukaha buu nabigu isticmaalo oo tamliigu waa riwaaya bilmacnaa? Waa lagu murmaa. Laakiin qaacidada usuuliga waxaa weeye xataa xaggan xadiidiga, alfaada xadiidku hadday iskhilaafaan, waxaad eegaysaa waaqicada xadiidku uu ku saabsan yahay. Ma shay hal mar dhacaybaa mise waa shay soo noqnoqda? Shay soo noqnoqda hadduu yahay, lafdi walba oo raawi uu xifdiyo uu wariyey waa lafdi madax bannaan, tubnaa calayhi alaxkaam, tubnaa calayhi alaxkaam. Hadday waaqaca soo noqnoqota ay tahay, alfaadda xadiidku ruwaadu isku khilaafaan, raawi kastoo lafdigiisu uu yahay maxfuud, waxaad leedahay waa lafdi mustaqila oo nabigu uu ku hadlay fii waqaa'ic mutacadida. Nabiguna caada wuxuu u lahaa hadalka inuu celceliyo saddex jeer, hal mar fadhi, hal fadhi buu saddex jeer ku celin jiray. Mararka qaarkoodna hadduuba fadhiyo badan ku sheegan kaba sii badan. Haddii laakiin xadiidku alfaadiisa ay iskhilaafto oo weedhuhu kala duwan yihiin, waaqicaduna wax hal mar dhaca uu yahay, baabu tarjiix baa la maraya. Ruwaadda alfaadda warisay baa kala rajaxaya, lafdiga xoog badnaada ayaa axkaamta lagu dhisaya. Hadihi alqaacidatu fi cilmi alxadiid walusuul. Xadiidkan marka alfaadda mallaktuka ragga wariyan waa xufaad, zawajtuka hadda ragga wariyena waa xufaad. Tarjiix haddii la maro, lafdiga zawajtuka baa xoog badan oo saddex xaafid iyo afar baa isla warinaysa, midka kalena labaa isla warinaysa. Laakiin baabu tarjiix waxaa ka fiican in la yidhaahdo baabuljamci, baabuljamci waan dhahno maadaama majlisku uu dheeraa, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hore uu gabadha siiyeyna uu yidhi mallagtuka baa laga yaabaa, marka dambe uulaa la tagna inuu yidhi zawajtukaa baa laga yaabaa. Labada lafdo uu isticmaalay, ila majlisku waa dheeraa, caqdigii nabigu riday, kadibna reerkii wuu sagootiyey suubano calayhi salaatu wasalaam. Qacdi hore iyo sagootintii baa labada lafdo nabigu kala isticmaali karaa. Marka shaaficiyadu haddaad rabtaan in xadiidka ku radidaan jumhuuray, kuma radiyi karta. Waxaan dhihi karaa almaxfuudu fi lxadiidi waa lafdu التزwiij likahrati ruwaatihi. Oo haddana markaa tarjiix aan isticmaalno, haddaad jamc tiraadaanna waaqacadu inay mutacadid noqotaa shardi ah.
Ayib, waaqacaduna mutacadi ma ahaynoo hal mar bay qisadaa nabiga qabsatay, laakiin waxaa la dhihi karaa awal iyo aakhir bay lahaydoo caqdiga awaa'ilkiisii iyo sagootintii dambe inta waa noqon kartaa. Baxdigaana meesha waa ku jira, waa la isku haya. Waxaa kaloo ku jira baxdiga ahaa faraatiga birta ma la xidhan karaa? Xadiidkan waxaa ku cad iltamis walow khaataman min xadiid. Daahirku waa maxay? Faraatiga gabadha haddii la siiyo inay xidhan lahayd, xoolana ka dhigan lahayd, asagu inuu xidhana oo asagu faraati ka dhigtana aysan dhib lahayn. Xadiid kaloo cafwan fi sunanna waa ku yimid in uu nabigu saxaabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam marka oo qaba faraati dahaba, nabiguu salaamay, salaantii buu nabigu ka qaadi waayey, wuuna u cadhooday. Saxaabigoo naxsan baa tegey, faraatiga buu iska soo bedelay, mid kaloo fiduu soo xidhay nabigu, mid kaloo wuxuu soo xidhay fida ah. Markaasuu nabigu salaamay, salaantii buu ka qaaday. Wuxuu nabi allow, hadday baan ku imid, waan ku salaamay, salaantii baad iga qaaday, waad ii cadhootay, haddana waan ku salaamay, waad isoo dhaweysay, maxaa jira? Haddaay waxaad qabtay jamratu min naar, dhimbil naaraad wadato, dahab baad qabtay, haddana fidaad wadataa. Nabi allow, maxaan faraati ka dhigan karaa? Xalqatu min fidatin aw xadiid, garaangir bir ah ama fida ah faraati ka dhigta. Iska ilaaliya dahabka, iska ilaaliya. Xadiidkana sunanku ku yimaada iyo mufradka iyo xadiidkan waxay tusahayaan in la xidhan karo faraatiga birta ah. Laba xadiid oo sunanka ku yimid oo sugan yaa iyagu waxay tilmaamayaan inuusan bannaanayn faraati bir ah in la xidho. Saxaabi baa faraati dahaba xidhay, nabigaa canaanta, wuu tuuray, mid biruu soo xidhay. Markaas nabigu haadaa sharun minhu, haadaa xilyatu ahli naar. Faraatiga dahabkeeda wadatay kan birteed wadataabaa ka daran, maxaa yeelay faraatiga birta waxaa xidha ahlu naarka lagu xidhxidhaa biraha, maxaa bira kuu geeyey? Idan labadaa xadiid jamcintoodaa la isku haya. Hadda waxay dhaheen waa karaaho, nahyiga dambe karaaha ku xamba, meesha karaaha ma geli karto. Qole waxay dhaheen waxaa weeye marka hore wuu bannaanaa, taxriimkana dambeeyey. Idan waa masala khilaafiya bayna asalaf. Bukhaari iyo jamaaca min asalaf min asxaab wataabiciin in faraati bir la xidhan karay qabaan. Culamo badan oo salafka iyo saxaabada taabiciin waxay qabaan inuusan bannaanayn. Khilaaf culus baa ka taagan. Axaadiista bannaynaysa ayaa ka xoog badan axaadiista xarimaysa min xaytu sanad marka la fiiriyo. Axaadiista bannaynaysa ayaa ka xoog badan min xaytu alisnaad axaadiista xarimaysa. Wa min diqati Albukhaari fi aladab almufrad, xadiidkii muxarimka likhatam alxadiid iyo kii mubixa buu isdaba dhigay, hal baab buuna ku keenay, uuna ka tegay. Marka wuxuu u arkaa inay labaduba sugan yihiin, laakiin u baahan yahay in la jamciyo. Meesha saxiixa uu ku gaabsaday, mid dambes uu ku gaabsaday. Masaa'il fara badan baa xadiidka ku jirta. Marka intaa baynu ku dayno kaga tagayna insha Allahu tacaala. Hal baxdi baa ku jira keliya khilaaf oho, haddii la yidhi bar gabadha qur-aanka barkuna guurso, shardiga meherka waxaa shardi ah inuu mucayan yahay, xaggana uu muxadad yahay, 10,000, 5,000, 1,000 shilin, shaygan mucayankee biyaha ah. Gabadha haddii lagu mehersaday qur-aanka in la baro, dadku isku xifdi ma aha. Muddo intee leeg baa lagu bari? Dabiinku suuratulbaqara sanad buu ku barani, ninka faahimkaana bil buu kaga bixi, waaba hadduu daaho, haddii kale usbuuc buu ku marahayaa. Gabadhan muddada qur-aanka lagu baray lama sheegin, inta suurada la baraya lama sheegin. Waxaa leeyahy facallimha min alqur'aan, qur-aanka wax ka bar. Majhuul baa jahaala ku jirtay dheh. Ciwadku hadduu jahaala gashana ee baabulmucaawadaad markaad maraysaan jahaaladu lama yeelo ilaa fi nawaadir almasaa'il. Haddaba marka budc baa la banaysanaya, nikaax baa la joogaa, meher majhuula meeshan ka dhacay yidhahna wadaado, maxaad kaga jawaabaysa? Warkii waxaa soo noqonaya ahaa hawshu tacdiim bay ahayd iyo weynayni, maba ahayn meher toosa, ma ahayn meher mucayana ma ahayn. War haddaad wax xoola kala weyday, waxaan kugu xurmaynay gabadha annagaa ku siinay, waana min khasaa'is arasuul calayhi salaatu wasalaam. Haweeneyda nafteeda nabiga u hibaysay, kadibna asagu u diiday ee tala saaratay inuu meheriyo, nabigu cidduu doonuu siin karay bilaa mahrin. Sadarteed Makxuula Shaami xadiidka wuxuu yidhi haadihi laa takuun liaxadin bacda rasuuli illah. Khasaa'is buu u arkay inay tahay markuu xadiidka wariyay fi sunan. Idan haddii kale facallimha min alqur'aan, muddo intee leeg baa lagu bari? Suuradihii ma cayunno, xadiidna kuma asixin.
Jahaala marka ku jirta. Muddo intee leg baan ku barahayaa? Ayadoo muddo intee leg bay ku baranaysaa? Idan maanaa barahayo shardi ah mise macallin kalaan u keeni karaa? Muhiimaddu ma in xataa aan dugsi geeyo wax barataa? Jahaalo badan baa ku jirta. Meherkuna jahaala ma aqbali karo. Taxdiidkii fuqaduu diidayaa. Waxaad ku qasbanta markaan u laabato inaad tira war qodqodkaa looma baahanee, waa la isfahmay, gabadha qur'aan baa la bari, intuu doon ha la ekaadee naga dhex, meherkuna waa asaxay. Inaad tidhahdo baashu tacdiimi xurmay ahayd mooyeene meesha meher kama jiro. Waxaa ii soo hadhay xadiidka hooyadan Caaisha ee ku saabsan sadaaqaasi lagu meheriyey gabdhihii nabi, cafan, ummaatu rasuul. Iyaduna meherkaasi curfigooda marka la fiiriyo 500 oo dirham meher dhexdhexaad uu ahaa, meher dhexdhexaada ayuu ahaa. Haddana wuxuu u dhigmaa marka la qiimeeyo $2,000, $2,000, 1800, 2000 meelahaas uu dhigmaa. Ma sii badno taqyiimkiisa hadda marka la yidhaahdo, laakiin waagaa marka lagu qiimeeyo waa lacag aad u fara badan. Waagaa marka la fiiriyo hadda fido hadda way macno beeshay oo way baaba'do, hadda waa macdankaasoo kale noqotay, laakiin waagaa qaali bay ahayd. Lacag 10,000 ku dhow bay u dhoweyd oo xoola yar ahayn, 10 halaad oo geela bay cagcagaynaysa. Marka habeen damban insha Allahu tacala xadiidkii wixii ka dhiman israaciyayna. Wallahu subxana wa tacala aclam.